Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام. Wacan oo wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waa maadadii biologyga, fasalka sagaalaad. Waxaan qaadanaynaa maantay casharkeedii saddexaad. Waxaan u malaynayaa hore inaan usoo baranay laba cashar, casharka koowaad iyo casharka labaad. Casharka labaad waxyaabihii aynu uga soo hadalnay waxaa ka mid ahaa origin of word biology, asalka halka uu ka imaaday ereyga biology iyo macnahooda, maxaa la yidhaahdaa, iyo guud ahaan maadada biologyga macnaheeda. Maantay waxaynu baran doonaa casharkii saddexaad, waa chapterka koowaad, Introduction to Biology baan ku jirnaa. Casharka saddexaad, lesson 3, waa branches of biology, faracyada maadada biologyga, ma qaybaha ama laamaha ay leedahay maadada biologyga ayaynu baranaynaa maanta. Hore waxaynu usoo baranay halka ereyga biologyga uu ka imaaday iyo introductionkii oo maadadii scienceska aynu kusoo qaybinay. Maantana waxaynu baran doonaa, insha Allah, lesson 3 oo ah branches of biology. Branches of biology waa casharka saddexaad. Insha Allah casharkani markuu dhammaada, waxaan rajaynayaa in arda kasta oo idinka mid ah oo garan kara labada branch ama faracyada ugu muhiimsan ay leedahay maadada biologyga, labada ugu waaweyn, mid walba macnaheeda, kuwa kaloo yaryarna oo uu tilmaami karo ama uu qeexitaana u samaysan kara. Marka muhiimadda maanta casharka aan baranayno waa faracyada maadada biologyga. Activity ayaanu ka bilaabaynaa casharka. Marka waa shaqaa nagala rabaa. Based on your previous knowledge, discuss below the questions. Based on your previous knowledge, adoo kaashanaya fahamkaaga kooban ee maadada, discuss below questions, waxaad wax ka qortaa ama discussion ka samaysaa su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaadi oona la weydiinaya waxay tahay: living things including animals, plants. Could you give the scientific study of animal and plant? Noolayaasha waxaa ka mid ah xayawaanada iyo dhirta ayaa ka mid ah. Ma sii kartaa magac saynis ama scientific ah dhirta iyo xayawaanada, scientific namekooda ama science namekooda ma garanaysaa? Waa su-aasha koowaad. Noolayaasha waxaa ka mid ah xayawaanada iyo dhirta. Haddaba ma u bixin kartaa scientific name animalska iyo plantska? Su-aasha labaad: can mention specialized fields of biology required in the study of medicine? Ma sheegi kartaa fieldiyo gaar ah, specialized fields, fieldiyo gaar ah oo biologyga ka mid ah, taasoo looga baahan yahay barashada caafimaadka markii laga hadlaya? Ma sheegi kartaa fieldiyo gooniya oo maadada biologyga ka mid ah, kuwaasoo looga baahan yahay barashada caafimaadka? Su-aasha saddexaad: can give name of a specialized branch of biology that entails the interaction of living and non-living things. Can give the specialized branch of biology. Ma bixi kartaa farac gooniya oo maadada biologyga ka mid ah, ama ma tilmaami kartaa, taasoo ka hadasha xiriirka ka dhexeeya noolayaasha iyo manoolayaasha, xiriirka ka dhexeeya noolayaasha iyo manoolayaasha? Balaynu isla samayno, arday. Waxaan rabaa inaad uga jawaabtaan siyaabahan soo socda su-aalahan markii aad aragtid. Marka su-aasha koowaad waxay aheeday: living thing include animal and plant. Could you give the scientific study of animal and plant? Okay, Bal isku day bal inaad magac scientific name aad u bixiso animal, plantsna aad u bixisaa. So answerku marka muxuu noqonayaa? Animal, macalin, scientific namekiisa waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa zoology. Study of animals waa zoology. For plant, scientific namekoodana maxaan leenahay ayagana markii laga hadlayaa waa botany. Study of plant, scientific name ama science namekooda. So scientific name of animal waa zoology. Zoology waxay ka timaada asal ereyga ah zoo. Zoona waxaa loola jeedaa animal. Plants haddii lagu weydiiyo, scientific namekeedana waa botany. Su-aasha labaad: can mention the specialized field of biology required in the study of medicine? Ma tilmaami kartaa fieldiyo gooniya ama qaybo gooniya maadada biologyga ka mid ah taasoo looga baahan yahay barashada maadada caafimaadka, barashada caafimaadka? Yes, way badan yihiin, macalin. Waxaa ka mid a tusaale ahaan physiology ayaa ka mid ah. Physiology ayaa ka mid ah. Physiology marka maxay tahay macnaheeda? Study of function, shaqooyinkii organiskii ay qabanayeen in la baro ardaygii baranayay caafimaadkii. Waxaa kaloo ka mid a sidoo kale anatomya ka mida. Markii la yidhaahdo anatomya ka mida, anatomy maxay tahay ayadana, macalin? Study of function. Labadu aad bay iskaga dhow yihiin macno ahaan. Waxaan leenahay marka physiologygu waa barashadii shaqooyinkii organiskii jidhka bini aadamka ku jiray inay shaqadii ay qabanayeen la barta. Tusaale, liverku muxuu qabtaa? Heartigu muxuu qabtaa? Musclesku maxay qabtaan? Nervesku maxay qabtaan? Waxyaabaha in la bartay, study of function. Anatomyna waxaan leenahay study of structure, qaab dhismeedkii xubintan ay leedahay, qaybaheedii, waxyaabihii la xiriirtay, waxyaabaha in la bartay. Marka maxaan leenahay kuwaasaa ka mida, way badan yihiin. Marka labadaa baan tusaale usoo qaadanaynaa. Marka wax ka sheegi kartaa lagaa rabaa. Su-aasha saddexaad: can give name the specialized branch? Ma bixin kartaa farac gooniya oo ka mid ah of biology, maadada biologyga, that entails the interaction of living and unliving things, kaasoo ka hadla noolaha iyo manoolaha labadaba? Interaction between living and unliving thingska marka, macalin, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa? Answerka waxaan leenahay waa ecology. Ecology ayaa ka mida marka la yidhaahdo. Marka activity-ga halkaa baan uga baxaynaa insha Allah. Waxaan gelaynaa marka casharkaynii aynu guda gelaynaa. Marka topicgaynu wuxuu ahaa maantay branches of biology. Dee waxaa jira two main branches of biology, laba farac oo waaweyn, laba qaybood oo waaweyn oo maadada biologyga loo qaybiya ama ay u qaybsanto. Qaybta koowaad waa maxay? Botany, qaybta koowaad. Qaybta labaad ama branchiga labaadna waxaa la yidhaahdaan leenahay waa zoology. Biologyga waxaan leenahay laba qaybood baan u qaybinaynaa ama laba branch baan u qaybinaynaa. Marka hore qayb loo yaqaana main branches iyo qayb la yidhaahda smaller branches. So biology markii la yidhaahda, biologyga labaa u qaybinaynaa. Marka hore waxaan u qaybinaynaa kuwa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, main branches, iyo waxaan u qaybinaynaa kuwa la yidhaahda smaller branches. Smaller branches, main brancheska ayaa waxay yihiin botany iyo zoology. Main branch of biology haddii lagu weydiiyo maxay? Botany iyo zoology. Smaller branches haddii lagu weydiiyana way badan yihiin, macalin. Entomology ka mid a, embryology ka mid a, ecology baa ka mid a. Waa arki doonaa, qaybaha hoosan ku arki doonaa insha Allah. Waxaan dhahnaa marka, macalin, biologyga waxaan u qaybinaynaa laba qaybood, main branches iyo small branch. Main branchiga waxaan leenahay waa botany iyo zoologyga waxaa loo yaqaana. Labadaabaa main branches la yidhaahdaa. Small brancheskana way badan yihiin. Kuwaan markaan soo qaadana waxyaabo badanaa ka mida. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah kii hadda ayaan soo arkayna, sida anatomygii markii laga hadlaya, physiologygii ayaa ka mid a, waxaa ka mid ah embryologygii markii la yidhaahdaa, waxaa ka mid ah entomologygii. Kuwaaba oo dhan smaller branches baa la yidhahdaa.
Waanu tegi doonaa qaybaha hoose ayaan ku arki doonaa more smaller branch of biology. Marka guud ahaan marka waxaan leenahay biologyga laba farac baa loo qaybiyaa, main branches iyo smaller branch. Main branchigu waa botany iyo zoology. Si kooban waxaa u dhihi kartaa markaa dhow haddii lagu weydiiyo two main branches of biology sheeg, botany iyo zoology ayaa soo qaadan kartaa. So marka there are two main types, waxaa jira laba nooc oo waaweyn of branches of biology ee ah faracyada maadada biologyga. Number one, botany. Botany maxaa loola jeedaa? The branch of science, waa farac ama qayb ka mida maadada biologyga. Branch of biology waa farac ka mida maadada biologyga that deals with the study of plant, taasoo ka hadasha barashada dhirta, fildhiyada kala duwan ma qaybaha kala duwan ee dhirtu ay leedahay ayaa cilmiga lagu barto. Waxaa la yidhaahdaa waa botany, waana farac ka mid a faracyada waaweyn oo maadada biologyga. Faraca labaad waa zoology. Macnihiisuna wuxuu yahay a branch of biology, farac ka mida maadada biologyga that deals, kaasoo ka hadla, with the study of animal, barashada xayawaanada markii la yidhaahdo. Marka so qofka ku takhasusana maxaan leenahay? Marka tusaale ahaan qofkan markuu animal uu soo barto, tusaale ahaan zoologist ayaan leenahay. Botany marka uu soo bartana waxaan leenahay qofkan botanist. Marka barashadii dhirta oo botany ah iyo barashadii xayawaanada oo zoology ah ayaa waxay yihiin main branches of biology. Some specialized branch of biology, waxaan qaadan doonaa specialized ama small branches of biology qaybo ka mid ah. Faracyada waaweyn waa un labadaa baan soo dhahna, ama waa botany iyo zoology. Laakiin haddii la yidhahdo specialized branch ama small branches, waxay noqon karaan kuwan soo socda. Table 1.1 shows some specialized branches of biology. Tableka aan arki doono hoos ku qoran oo 1.1 sumadiisu ay tahay wuxuu muujinayaa qaybo gooniya oo ka mid a faracyada yaryar ee maadada biologyga. Yaa ka mid a marka? Waa kan branches of biology. Xasuusnaa, branchiyada aan ka hadlayno waa specialized ama waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, smaller branches, smaller ma small branches of biology. Yaa ka mid a marka? Morphology ayaa ka mid a, cytology ayaa ka mid a, histology ayaa ka mid a, microbiology baa ka mid a, anatomy aa ka mid a, physiology aa ka mid a. The some smaller branch of biology or some specialized branch of biology. Small waad adeegsan kartaa, specializedna waad adeegsan kartaa. So morphology muxuu yahay marka description ahaan ama qeexitaan ahaan? Morpho macnaheedu maxay tahay? Eraygu laba era weeyaan, morpho iyo logy. Morpho macnaheedu means waa shape ama form. Logyna maxaa loola jeedaa? Waa study. So morphology is a study, waa barashada, of external feature, muuqaalka dibadda ah, of an organism, ee nooluhu uu leeyahay. External feature, muuqaalka dibadeed ama featureka nooluhu uu leeyahay markaan daraasaynayna maadada aan baranayno waxaa la yidhahdaa morphology. Nambarka labaad, cytology. Cyto macnaheedu means waa maxay? Waa cell, unug baa loola jeedaa. Logyna waa study. Marka cytology muxuu noqonayaa? The study of cells, barashada unugyada. Number three, histology ayaa ka mid a. Histo macnaheedu waa maxay? Ayadana waa tissue. Logyna waa maxay? Waa study. Marka histology macnihiisu muxuu noqonayaa ama descriptionkiisa? Study of tissue, barashadii nudayaasha jirka markii laga hadlayo. Smaller branchiga afaraad waa microbiology, barashada ilma aragtida. Micro waxaa la yidhahdaa, macalin, waxa aadan ishaada ku arki karin oo keliya lagu arki karaa microscope-ka ama shaybaar inaad loo adeegsada keliya lagu arki karaa, waxaa la yidhaha micro. Macrona muxuu noqonayaa? Waxa indhahaagu ay qabtaan. Warka barashada ilma aragtida la dhahaa. Waxaa ka mid a tusaale bacteriyada. Noolaha dunida ugu badan baa lagu tilmaamaa inay tahay, meel walbay ku nooshahay, jirkaagay saaran tahay, mana arki kartid. Waa microviruska ka mid a, fungiga qayba ka mid ah ka mid a. Microbiology marka study of microorganism, waa barashada ilma aragtida marka laga hadlayo. Numberka shanaad, anatomy ayaa ka mid a, waa barashada qaab dhismeedka, barashada ama structureka waxa la yidhaahdo, the study of internal structure, barashada qaab dhismeedka gudaha ah. Numberka lixaad, physiology ayaa ka mid ah.
Macnaha markaan fiirino ereyga laftirkiisa, physio waxaa loola jeedaa macna ahaan waa function, shaqo, logyna waa study. Marka physiology muxuu noqonayaa? The study of different type of body functions, barashada shaqooyinka kala gedisan ee jirka bini aadamka markay laga hadlayo. Oo maxaa shaqooyinka kala gedisan loola jeedaa? Jirku sidaan ka warqabno wuxuu ka samaysan yahay organs kala duwan. Organ walbana wuxuu leeyahay shaqooyin u gooni ah oo kuwa kale uga duwan yahay. Marka macalin, kuwani waa specialized, some specialized branches of biology ama some small branch of biology. Markaa dhow yaa ka mid haddii lagu dhaha morphology, cytology, histology, microbiology, anatomy, physiology ayaa ka mid ah. Mid walbana descriptionkeedu waa ka. Waxaan gelaynaa activity 3. Write the description of the branch of biology in table below by using dictionary or internet source. Waxaa nagala rabaa tableka soo socda waxaa ku qoran some ka mida branchyada yaryar ee biologyga uu leeyahay. Taabaa nagala rabaa inaan descriptionkii aan qorno anagoo adeegsanayna dictionaryga ama internetka ama meelo kale, source kale haddaad haysato inaan qorno baa nagala rabaa. So waa kan marka branch of biology iyo descriptionkii ayaan qoraynaa. Marka qaybo ka mid anaa ka shaqaynayo, qaybo ka midna adinka ayaan idiin daynayaa. Numberka koowaad markaan fiirino waa embryology. Embryology embryo iyo logy ayuu ka samaysan yahay. Waxaa loola jeedaa study of embryo, barashada uurku jirta ama canuga yar ee caloosha ku jira, weliba aan, maxaa la yidhaahdaa, gaarin 6 bilood baa waxaa la yidhahdaa embryo. Sida aan ka warrayna macalin, fertilizationku marka uu dhacaa waxaa samaysma zygote. Zygotka waxaa loo bedelaa embryo, embryona kabacdi waxaa loo sii bedelaa fetus, fetuskuna wuxuu isku bedeli doonaa baby oo dhalashada yimaada. Marka ecology adigaan kuu daynayaa, genetic waan kuu daynayaa, parasitology waan kuu daynayaa, taxonomy waxaan ka shaqaynayaa midka kan u imaam. Marka entomology macnaheedu maxay tahay? Waa study of insect, barashada cayayaanka markii laga hadlayo. Study of insects, barashada cayayaanka markii laga hadlayo. Insectiga maxaa ka mid a marka? Tiscigaa ka mid a, kaneecadaa ka mid a, waxyaabahaasaa ka mid a. Numberka toddobaad markii la yidhaahdo marka maxay noqonaysaa? Ichthyology maxay tahay? Ichthyology waxaan leenahay ayadana waa study of fish, noocyada kala duwan ee kalluunka inaad barata, hadday yihiin kuwa cartilaginouska, bony fishka iyo noocyada kala duwan oo maxaa la yidhahdaa kalluunka ba waxaa la yidhahdaa ichthyology. Herpetology maxay tahay ayadana macalin markii laga hadlaya? Waa study of amphibians. Study of amphibians. Amphibians waa naqaanaa, waa noolayaasha loo yaqaano double lifeka kuwa leh oo xayawaanul barri walbaxri ay dhahaan, ma kuwa ku noolaa kara beriga iyo biyaha. Amphibians waxaa ka mid a tusaale yaxaaska, qubada, diidiinka, waxyaabaha waxaa la yidhahdaa amphibian. Number 9 isku soo day adiga, number 10 isku soo day. Marka waxaan ka shaqeeyey numberka koowaad waan ka shaqeeyey, numberka lixaad waan ka shaqeeyey, numberka toddobaad waan ka shaqeeyey, numberka sideedaadna waan ka shaqeeyey. Waxaan kuu reebay 2, 3, 4, 5, 9 iyo 10. Intaa marka adigu ka soo shaqey insha Allah. Evaluation ama exercisekii casharkii maanta ay qaadanay ku saabsan ayaan gelaynaa. Su-aasha koowaad, name two main branches of biology. Waxaa tilmaamtaa labada farac amaad magacooda faracyada waaweyn ee biologyga. Su-aasha labaad, state two other smaller branches of biology and their meaning. Waxaa sheegtaa laba ka mida faracyada yaryar oo biologyga, haddana macnay mid walba qeexitaan u sameeyey. Casharkaynii lessonka saddexaad halkaa baan ku gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.